Mar waataan naga weydiin insha Allah. Bal nin kastaba qol haddaan badanahay inuu hadalka soo yar koobo, murti ka soo qaadaan jecelahay, si la iskugu hambeeyo yaanan jecelahay. Waayahay, su-aasha ugu horeysa waxaan ee gandaha ku saabsan waxyaabaha dhacay iminka unta dambe wey. Waxaan ku cabirayna wax khuuqaal iminka arrinta jirta toddobaadkan. Waxa weeye, waxaan ogeyn odayaasha gandaha, waxaan ogeyn votekii markuu socday rag siyaasiyiina oo BB oo maanta in lala xisaabtama ahayd inay farda ku soo dhaweeyeen, ay annaku haddaan gandihii ogaaska aan nahay, aan gandihii aan nahay, annaku BB baan nahay, waana barwaaqaysan nahay. Taay waa su-aasha aan naga qabo gandaha. Kolkuu sidaa yeelay maxaa ka siiyaa, ma ku joogin? Waa su-aasha ugu horeysa. Su-aasha labaad waa ta ogaaska. Ogaaska waxaan u aragnaa annaku waa qofaan jecel lahay, waa aabbahay, waana isagaa dhiigeega maaragtay dul saaran yahay, wixii Ciisaha isagaa ka wada aabbaa. Waana jecel lahay, nagama dhabayso in haddana wixii dhaliil aragna aan weydiino, aan wax iska weydiino. Ta su-aasha waxay tahay, ogaaska marxalado badan buu soo maray Ciisuhu. Iminka intan ugu dambeysa aad buu dhibaato aad baa ku habsatay. Dhibaatada rag siyaasiyiin ayaa ku fashilmay. Dood baa timidee, dood doorashaas iminka soo gashay, doorashadii xisaabtan bay ahayd. Xisaabtankii ogaaskii dhibaatadii dhacday isagoo og ma iskugu yeedhay siyaasiyiinta mucaaradka ee muxaafidka aabbuu ka wada yahay, ma iskugu wada yeedhay: "War ninkaas siyaasiyiin ee maanta doorashaa socota ee kaalay oo reerka Ciise saan ugu talinaa, maxaad u haysiin raggan mucaaradka, raggan muxaafidkaaw?" Ma yidhi? Hadduu odhan ay taa tahay, maxaa uga ba'ay? Isna halkaa ma lagala xisaabtami karaa? Xagga khalad ma ka galay? Waa su-aasha labaad. Su-aasha aan xagga naga weydiin doonay siyaasiyiinta waxay tahay, ninka siyaasiga ah maanta siday sheegayaan ogaasku gacmuhu naga xidha ay leeyihiin, ma runba ogaasku ma gacmuhu ka xidhay mise waa iyaka iyaa siyaasadooda ku fashilmay? Waa saddexda su-aasha, saddexdaas ku kala qaybsan waxaan su-aalaha naga weydiinayo. Waxaan jeclahay curadka inaan ku horeeyo. Maxaa waa Cumar, Cumar, okay, waa Faarax baan filaya, Maxamed Faarax, inkastuu iga dalbaday, laakiin hadda curadnimaha su-aasha ku weydiinaya jawaabaha. Faaraxow, saddexdaa weeyaan su-aalood. Waxaad haystaa ilaa iyo 8 minute inaad kaga jawaabto. Haddaa su-aasha fahmin waan kugu celinaya, sheeg haddaa su-aasha fiican u dhicin. Kuma maqlayo, laguma maqlayo Faaraxow, anigu malaha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadda ma lay maqlaa?
Calaykum asalaam, si fiican.
Ku soco.
Waan salaamayaa dhammaantiin. Marka hore Kartila TV ayaan salaamayaa, waana naga mahad celinayaa runtii fursadda tan iyada ee ah mid loo baahnaa. Walaalahayga sharafta leh ee akhyaarta ee odayada ah ee haldoorka ah dhammaantood waan wada salaamayaa. Salaamta islaamkaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Su-aashaada haddaan usoo noqdo, balse waxaan jeclaa horta su-aasha inaan intaanan ka jawaabin, waxaa horta mudan in aan tilmaamo ugaasku waa ayo. Ugaasow kumaa tahay? Ugaas Mustafe waa kuma? Ugaas Mustafe waxa weeye waa sidaad Cali adal yani definition ahaan aad uga dhawaajisay, waa boqorka Ciise, waa lafdhabarka Ciise, waa isku hayaha Ciise. Waxaan odhan karaa ugaaska iyo Ciisuhu way gudboon yihiin, ama xeerka iyo ugaasku way gudboon yihiin. Qiimahaas ayuu leeyahay, marka ixtiraamkiisa ayuu leeyahay. Ugaas Mustafe waa lafdhabarka Ciise, waa qofka qiimahaas le wey. Ma yacnihi ma soo koobi karo ammaanta iyo wanaagga iyo qiimaha iyo muhiimadda Ciisaha u leeyahay, yani lama soo yani lama koobi karo. Waa qof aan odhan karo ixtiraam gaara ayuu mudan yahay, in la ixtiraamo ayuu mudan yahay. Ixtiraamka Mustafe aad ixtiraamtayna ka Ciise ahaanow, waxaan odhan karaa waa qof isagu yani shaksiyan ixtiraam isku muujiyey. Mustafe waa kaa. Waxaan ka hadlayna marka arrinta tan, qadiyadda tan iyada ah ee la moodo Aadan Allaale hadalka uu maalmahan socda ee ah ugaas siyaasi buu noqday iyo waa la saluugay, dhaliil baa jirta. Waxaan arkayaa anigu qadiyad Ciisaan arkayaa, Aadan iyo ugaastoona ma arkaya, ima muuqdaan. Aadan iyo ugaas ima muuqdaan. Aadan Allaale waa nin siyaasiya, waa nin aqoon-yahana, waa nin odaya, waa nin Ciise ah. Yacnihi xaq buu u leeyahay inuu wax dhaliili karo, taasi hadal kama taagin.
Hadduu Aadan wax dhaliili waayo, anigu ma qabo cid kale wax dhaliili karta, waayo xaqa anigu aan leeyahay baan Aadan ku tilmaamaya inuu leeyahay. Taasi waa taa. Marka qadiyadda tani laga hadlayo ee dadka qaarkii ay u haystaan inay Aadan iyo Ugaas tahay, way ka weyntahay arrintii oo arrin qadiyad Ciise ah. Maadaama qadiyad Ciise ay tahay, halkay wax ka qaldan yihiin? Maalintii ugaaska la doortay ka hor 15 sano, 16 sano ayaa ugaas la-aan lagu soo jiray, oo dhibaato aad iyo aad u culus ayaa Ciisahani soo maray. Ilaahay yaa ah mid loogu mahadiyo, way suurowday in laga baxo ugaas la'aantii caqabadda yani weyn lahayd, oo waxaa la helay Ugaas Mustafa. Kolley waxa weeye taas macno badan bay bixinaysaa. Helitaankaa la helay waxay nagu dhalisay shucuur iyo farxad yani gaara waxa, laakiin waxaa la moodaa farxaddii inayna ilowsiisay shuruuc badan oo Ciisuhu u baahnaa in la saxo, in la dejiyo, in hawl la galo, oo wixii 16-ka, 15-ka sane lasoo maray ee ugaas la'aan tahay waxba lagama barana. Helitaankii Mustafa ayaa wax walba lagu iibiyey. Taasi waxay keentay in Ciise uu hadli karo oo qadiyadda tan uu ka hadli karo, waxa qaldan laga hadli karo. Waxa qaldani waxay yihiin, sharciga Ciisuhu ma qaldana ee qaabka wax loo fulinayo iyo cidda fulinaysa ayaa qalad lagu tilmaami karaa. Halkay wax ka qaldan yihiin halkaas weeye. Marka waxaan dhihi karaa, ugaas ma siyaasi baa mise waa oday dhaqan? Siyaasadda iyo dhaqanku waxa weeye waa social politic, waa adeeg bulsho. Balse laakiin haddii la dhihi karo ugaasku qaar kale ayuu u gacan haadiyey, qaarna waa ka gacan bidixeeyey, waxa weeye waxaa aniga ii muuqata, Faarax ahaan waxaa ii muuqata, meel kasta oo la joogo siyaasiga ka soo jeeda beesha tani waa fashilka ugu weyn ee taariikhda galay. Halka sartu ay ka quruntay waa fashilka ugu weyn ee taariikhda galay ee mahadhada reebay waa siyaasiga Ciise, ama Jabuuti ha joogo, ama Etoobiya ha joogo, ama Somaliland ha joogo, mid walba tuka cambaaruu noqday, waa ceebaysan yahay. Halka fursaddu ka soo baxday inuu Ugaas Mustafe lagu tilmaamay inuu siyaasi yahay. Haddaba haddii reerka kan ninkii siyaasiga ahaa maanta waxay adduunku isku soo arooray, nin qalinlu isku soo arooray, ninkii ceelka joogay, waranka sitay, qoriga sitay, geela la joogay, intuu jiray dhibaata may jirina. Maalintii nidaam dawliya la yeeshay ayay Ciise fartu yani uu noqday fartaag. Maadaama ay arrintaasi jirto, ugaasku anigu shaksiyan waan ku mahad yani waan ugu mahadnaqayaa in uu fuliyo qaybtii ay ka baxeen ragga siyaasiyiintu, waan ugu mahad celinayaa. Balse laakiin halka ay wax ka qaldan yihiin ayaa ah sidii bulshada tan loola socodsiin lahaa nidaamka dawliga. Waxay u baahan tahay in horta la isdhegaysto oo nidaam communication ah la sameeyo. Waxaa la yidhaha communicationku waa waxa isku xidhaya dadka. Hadday ummadi wax tirsato oy dhaliil tirsato oy dhibaato sheegato, waxaa loo baahan yahay in lala hadlo. Halkay wax ka qaldan yihiin, qadiyaddu iska beddeshay, culayska keentay, waxa weeye nidaam communicationa meesha tan ma jiro. Waxaa la yidhaha communicationku waa relation, waa wax la wada leeyahay oo la wadaago waye, waa object, waa objective, waa kalsooni, waa istiraatiijiya, waa renovation, waa project, waxa weeye waa hogaamin. Waxayna keentaa aakhirka dialogue bay keentaa, dadku inay wada sheekaysan karaan. Marka maadaama Aadan uu ka dhawaajay dhibaato jirta oo Ciisaha badankiisu dareemayo, inuu kor u qaado codkii hoos loo dhigayo, kor u qaado, uu yidhaha war waxbaa qaldan. Haddaan wax noloshu qalad iyo sax bay leedahay. Nolosha Ilaahay bini aadan ku abuuray qalad iyo sax bay iyadaa wadato, noloshaa wadato. Ma jirto ummad nolol saxa uun ku wada noolay adduunka, ma jirto. Wadamada hore maray had iyo jeer waxa la isku haysto waxa saxan in la xoojo, waxa qaldanna in la saxo, qurux kaloo siyaado inta ka dheerna in la raadiyo. Nolosha saasay isku
Waa gar Faaraxo, su-aashii hadde waad macaysa, laakiin saddexdii su'aalood su-aasha iga jawaab. Tagandaha iyo togaaska iyo ta siyaasiga, saddexdii iga jawaab halkaan.
Ta siyaasiga inaan ka jawaabaan yaan moodaya. Ugaasku qaabka siyaasadda u galay daruuf baa keentay, laakiin ugaasku xildhibaan maaha, ugaasku madaxweyne maaha, ugaasku doorasho ma galo. Halka ay wax iska qaban lahayn, ugaasku doorasho ma galo. Balse laakiin Mid baa jirta oo ah raggan gandaha ee ugaaska la jooga, dhibaatadu halka ay ka jirta weeye. Ugaaska waxaa iskugu biiray da'yari oon isagoo weli 40 gaadhin, oonan keligii go'aan qaadan karin, base laakiin kuwii hareere joogay oo ah kuwaan cidba soo dooran, sidaan anigu qabo cidba aan soo dooran yihiinna, kuwa raad ku leh, go'aan kastuu qaadanaya raad ku leh. Marka haddii waxa ay samaynayaan qofka, qof kamida gandaha kamidii waxa uu samaynayo raad bay ugaaska ku yeelanaysaa, iyadoo ay kaa qofkaa gandaha ku jira ee shaksiga ama hala doorta miyaa la dooran uu ficilka uu sameeyo raadka ay ku yeelanayso. Haddana waxaad ka dhawaajinaysay jirtayna rag kamidihii inay farda kusoo dhaweeyeen Aadan Faarax iyo BB iyo raggii beesha ahaa oo annagu yidhaaheen xisbigaasaanu nahay. Marka ficilkaasi ugaaska dhaawac buu u keenaya, maadaama ay noqonayso safasho qaar kamid ihi ay safteen halkaa wax ka qaldan yihiin halkaas wey, laakiin laguma tilmaami karo ugaasku inuu ficilkaa leeyahay. Waxaa la yidhaahaa, haddaad ii saamaxdo.
Faaraxow, maxaad ora Faarax, waxaan jecelahay tii siyaasiga waa ka jawaabtay, gandihiina inaad ka jawaabtaan filayaa. Tii ogaaska igu laaban, waxaan ku yidhi ficil baa laga sugayay ogaaska, dhibaataa dhacday, siyaasiyiintii way fashilmeen, dhibaataa dhacday, doorashaa timiday, inuu isku yeedho siyaasiyiinta aab buu ka walayahay, uu yidhahdo war ninkaa siyaasiyada heerku sidan buu u dhisan yahay, taa ficilkaa ma waxeeyey haa mise maya? Hadduu waxayn maxaa u diiday? Waa su-aasha waxaan ka rabo, Faaraxow. Balse su-aalaha in laga dhaafo, in su-aal laga jawaabaan doonayaa oon dee hore u dhaafo.
Waxaan moodayay inta qaabkii communicationka inaan kusoo afjaray. Ilaa hadda wax communicationa ugaaska iyo gandaha iyo ciisaha guud ahaan toona kama jiro. Kuwa wax dhaliilayana communication fiican kama jiro, kuwa la dhaliilayana communication kuma jiro. Ummadi
Ii hambe, ii hambe.
Okay, adeer Faarax, warku waxaad tidhi siyaasadda waxa gabay siyaasiyiintii. Marka ogaasku wuxuu ahaa autorité morale, aabba loo tago, aabba waxaliya, aabba duceeyo, ducadiisu kacdo. Markuu autorité politique dhex galo, uu autorité politique noqdo, marka inuu ka dheeraado autorité moralkii, noo duceedii aabbo, ducadaada kacaysa, aabba arrintan baa jira, maxaan ka yeelnaa, tan baa soo gaadhnay, ku duceedii, maana laga fogaanaynin.
Horta Caliyow, midaan isla fahanno. Ugaas Mustafa waa wiil yar.
Waan ogahay, waan ogahay.
Waayo aragnimo iyo aqoon dheer oo wax ku sawiri karo meesha ma taalo. Waxaa loogu talagalay 40-ka intuu gaadhayo rag odaya ah oo qadiyadda tani ay ka go'an tahay, aqoon dheeraada u leh, sharciga dawliga iyo ka dhaqanka toona isku haya, ilaalinaya sharaftooda iyo sharafta ugaaska iyo sharafta ummadda tan ay matalayaan. Intuba kuwan maanta joogi kuwa cidi soo doorata oo Ciise uu soo doortay ma aha. Taan isla fahmi xaqiiqada marka loo laabto, cid soo dooratay odayada tani ma laha. Marka dhibaatada maanta jirta Ugaas Mustafe waxa sabab u ah waa raggaa ku hareersan. Waxaana horta aan muhiima inaan isla fahno oon dhammaanteenba fahno Ugaas Mustafe cost what cost, xitaa haddii uu dhaliil leeyahay, dhaliishiisa inaan qurxino ah annaga oo respectigiisa iyo qadarintiisa wax walba ka soo hormarinay. Taas inaan isla fahno.
Andhaafna Cali uti Farax.
Waayahay, bal ragga
Waa lagu salaamay Farax, su-aasha way taallaa, way ku salaamay, ugu salaamay Farax. Faarax Cutay, waxaan jeclahay saddexdii su-aalood een soo sheegay in adna jawaabtaada ka bixisaan jeclahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta waxaan salaamayaa, codkaygu inuu soo gaarayaan u malaynayaa.
Si fiican.
Martida culus waan salaamayaa, ragga haldoorka oo halkan iskugu yimiday. Kulley su-aalaha saddex saddex haddaad isku raacisiin, dee intaan ka jawaabayno raggan kale way seexanayaan. Su-aalaha Kulley
Toban baa saddex soco.
Siyaasadda iyo
waan soo gaabinayaa, waan soo gaabinaynaa.
Adoo raaliya Faarax, mawduuca saddexa oo saddexdii baan yaa kaa weydiiyey bas.
Hadalku murtidu u dhintaaye Maxamed Faarax waxba ma reebin. Haddii aanse anugu in yar aan ku daro, meelala baraa la weydiiyo, waxaa la yidhi ogaas haddii la waayo maxaa la waayi? Mar walba waxaa qasab ah inaan markaan ka hadlayno dhaqan iyo xeer aan soo qaadanno waxay raggii xeerka dhigay ay u dhigeen, macnaha xeerkuu yahay. Dadka magaaladu inay fahmaanna oo xeerkan baadiyahon lagu haya mana dadku way isbedileeno, qandahan magaalada laga soo urushay laleeyahay dadku way isbedileen. Xeerka wax magaalada u diiday, maadaama ogaasku uu magaalo ka soo jeedo, waa ogaasku horreey magaalo ka yimaada. Kolkaa meelala bar wuxuu yidhi ogaas haddii la waayo maxaa la waayi? Xeer baa la waayi buu. Xeer haddii la waayona maxaa la waayi buu.
Ayaa la weydiiyey. Ciisaa la waayey buu yidhi.
Waay.
15 sano ayaan bilaa ogaas ahayn, 15-kaa sano xeer ma jirin. Ciisihii la waayey baa la doonaya in dib loo soo nooleeyo. Waxaa soo gashay meesha markaas awood kalaa soo gashay, awooddan dawliga ah oo uu qaar ciisuhu hoggaan ka yahay yaa soo gashay. Waxaa loo qaatay in looba baahnayn ogaas iyo xeer loo baahnaynba. Dhul dhintay ayuu yimid ogaasku, Ciise dhintay oo kala tegey, dadka xeer baa isku haya, qodobadii xeerkoo meesha ka baxay buu ogaasku yimiday. Kolkaa muddadaasi haddana dhibaataa la kulantay. Haddii aan su-aalihiina u soo noqdo, waxa weeye odayga aad hadal qaadeen oo Muuse Meygaag oo ah yidhi annaku waan barwaaqaysannahay, biya baan nahay, arrintaas arrin qalad weyn bay ahayd. Ogaaskana de ragga u dhow dhow inuu yahay anigu Allahu aclam. Horta nin qandaha ku jira hadduu qalad galo, ogaasku awooduma la inuu bedelo. Taa waa inaad fahantiin. Nin qandaha ka tirsani, qanda maahina guddida nin ka tirsani haddii uu qalad galo, ogaasku ma odhan karo qalad baa gashay, aqalkay ka tag, ma odhan karo. Reerka uu ka soo jeedo yaa bedilaya. Ninkaasi hadduu ka tirsan yahay 12-ka guddida lagu magacaabo ee aqalka ogaaska joogta, reerkuu ka soo jeediy inuu qaraar ka qaato weeye. Waa taas, waa ta ogaaska. Xaggan siyaasadda iyo dhaqanka waxaad leedihiin ogaasku doorashaa la galaye. Dalkaan ka hadlayni waa Etoobiya, badanka waxaan ka hadlayni waa Etoobiya. Itoobiyana sida wax lagu doorto, walaa ogaas baa wax doorta. Qof uu ogaasku taageersan yahay way jirtaayoo dee aniguba aqalkayga ninka yimaade ixtiraamo ayaan taageeraya. Ogaasku waa shaksi wey. Ninka aan ogaaska ixtiraamin weligiiba waxba kama noqon siyaasadda Ciisaha, mana noqonayo ee Etoobiya marka la joogo, mana noqonayo. Haddii ay dowladda Etoobiya qaadato, horta Etoobiya waxaa wax laga dhigaa ninka biyaha Etoobiya lagu anqariyo, ninka ishiida yaqaana ayaa wax loo dhiibaa. Taasi waa taas. Soomaaliduna ma doorato, ogaasna ma doorto. Laakiin marka siyaasiyiintii aad tahay ee siyaasi tahay mansab doonaysid, haddaad ogaaskaaga haysan cid ku dhegaysanayso ma jirto. Haddaanad qandaha haysan cid ku dhegays guddida haysan. Horta qanduhu waa 44 ee kuwan guddi baa leedhahaa. Qandana waxaa ugu dambaysay markii ogaas la qabanayo iyo markay wax dhibi dhacaan 54-kii, kolkii Haile Selassie baa shirkooyga u dambeeyey ahaa. Waxaa ku xigay waagii arf ogaaska loo fadhiistay. Annaku wixii oo dhan ba waan bedelnay. Kolka haddii aad leedihiin arrinta siyaasiga ogaasku muxuu u samayn waayey, ogaasku siyaasadda soo loo diidan yahay laleeyahay, siyaasadda hagelisoo kale leeyahay. Hadduu u yeedho siyaasiyiinta, waxaa la odhan siyaasiyiintii buu u yeedhay, siyaasiyiintii ayuu u yeedho, isagii baa siyaasiya. Tuu Maxamed Faarax sheegaya oo ah ogaasku siyaasi ma noqon kara ta laleeyahay, siyaasad horta waa dan han fahano, danna dadkaa lagu dhaqaa, dhaqankuna waa dan dadkaa lagu dhaqaa. Kolka waxay hoos imanayaan siyaasadda iyo dhaqanka, midkee curada, midkee uguba. Annaka siyaasaddaa nagu uguba danteennii markaan siyaasad dul saarnay 45 sano markii laga bilaabo iyo Ciise hoosu dhacay, dantiisii ayuu dul saaray nin siyaasiya oo kursigiisa ilaalsanaya. Ragga kalena hadalka waan u hambaynayaa. Ogaasku siyaasi maaha marka la leeyahay, danta Ciisehe siyaasadda ah. Bal maanta waxaa dhacay, ogaasku wuxuu la dagaalamayaa reerka nagu soo duulay oo siyaasiya dhaqan bays wata, reerka nagu soo duulay oo siyaasiya dhaqan bays wata. Dowladda federaalka ee Etoobiya wiig walba koloneella aqalka ogaaska tago u hanjaba. Dowladda Etoobiya ogaaska way la dagaalantaa, waayo waxaa la diidan yahay arrintii lagu heshiiyey ee dhuyar dayn inuu wareejiyo oo lagu wareejiyo oo Meles Zenawi amarka ku siiyey ayuu diidan yahay. Dowladda dogaankuna awooday ku ilaalisa ma laha. Wiilashii 45-ka degree joogina way diidan yihiinoo waxay ka hor jeedaan awood kaloo iyaka ka hor imato contrabalansiiso, oo dhaqanku waa awood ka soo horjeeda nidaamka cusub ee dawliga ee cusub hoggaanka ka yahay. 6 5 daqiiqaan hadlayaa. Daqiiqadan kusoo daray waxay tahay, ogaasku isagoo nin dhalinyaro ah rag siyaasiyiina u waayey oo arrinka fuliya uu isagu hayo. Ragga uu la dagaalamayana waa rag siyaasiya dhaqan ba leh oo ummad hubaysan, dowlad ah, nidaam leh. Beelaha cawska isku diriraya casahe mariyo iyo maahayn, maaha waxaas dagaalaya, waa nidaam dawli ah oo qalabkiisii wata. Waxaa la dagaalamaya dadka jufooyinka Ciisaha ee galbeedka Duyar iyo Deeme degan. Ogaasku halkaa keli buu ku noqonaysa, rag buu haystaa. Anu waxay ila tahay rag ma haysto. Walaa kuwan dhaliilayi maalin ku dhahaatay intii Sameeyaan waxbaa la gudboon yaku, ma aha amar ma bixin karaan. Inay markii dadkooga la xasuuqaya ay Etoobiya blokeeyaan baa la gudboon. Blokeeyaan nidhi, way kari waayaan, mana karayaan, mana samayn karaan. Waan ka baxay hadalka ninkaan.
Waad mahadsan tahay, waaya.
Xasan Amar u timi.
Xasan Amare.
Way ku jirtaa.
Horta waan idin salaamaya, anigu aad baan idiin salaamayaa. Hadalka badin maayo, hadalku run buu u baahan yahay. Haddaanad run sheeginna waa been waxaad sheegtahay.
Kamarada isku hagaaji, kamarada.
Waa run wixii la sheegay.
Xasanow. Xasanow, kamarada isku yar hagaaji dhinaca
Ma garanayo de, kamarada iyadaa qaldan baan malaynayaa, meel wax ka qaldan yihiin ma garanayo.
Bes ha.
Waad saxsan tahay, sax.
Bas ah. Dhinaca isku badi.
Saas.
Dhinaca kale isku badi, dhinaca kale. Adu dhinaca kale isku badi, adu dhinaca kale isku badi, dhinaca kale isku badi, dhinaca kale, dhinaca kale.
Yaa sax ma tahay Sidaas imi dee ma garanaye. Anyway, kolley Hadalkayga waa la maqlayaa.
Siidaa. Siidaa.
Socohay waka, sax sax saa ku jiro.
Horta waxaan ka hadlaynaa waa dhaqankeennii. Waxaan ka hadlaynaa iminka innagu waa ugaaskii iyo dadkii dhaliilayay iyo gandihii, waaba saddexdaas. Marka hadalka haddaan soo koobo, horta ninka dhaliilaya ugaaska isaga Aadan Alaala ninka la yidhahdo isagaa soo dooray ugaaska, waa isagaa soo dooray. Guddigii dooraysay buu ku jiray ugaasku. Ugaasku inan yar buu ahaa, 26 sannadood buu jiraa, weli dhaqankii si fiican u garan maayo. Marka Ciisuhu uu sameeyo ugaas, wuxuu sameeyaa xayndaab una ka bixin, dadku ilaaliya xayndaabka ayaa loo sameeya. Wixii ay ganduhu qaldeen baa ugaaska lagu haystaa, waayo gandaha mas-uulka ah. Ugaaskani hadduu qalad sameeyo, gandaha kuwii sixi lahaa weeye. Ugaaskeenuna waa inan yar. Inan yar haddii loo dhiibo taladii Ciisaha oo kaba waaweyn loo geliyo, kolba dhankuu doonu ula soconaya. Si ayna sidaas u dhicin, qolo ganda la yidhaah baa la sameeyey oo la yidhi ugaaskana ilaaliya, sharcigana ku ilaaliya. Marka nimankii niman meel iska fadhiya ay noqdeen. Dhibaatadan meesha taaganna gandaha ayaa keenay, qolada gandaha la yidhaahdo, oo nin dhuultuuga dhawaaq male tidhaa Soomaalidu, dhiiltuug nin wax doonaya isaga wax in la siiyo hadal male, ninka wax siiyo unbuu hadlaya, waayo dhaqaala ay qaataanna ma jiraan, meeshana waxba kuma hayaan, meel cidla iska fadhiyaan. Marka iskuma waafillaba, marka waxba ma toosin karaan nimankaasi. Qolada gandaha la yidhaahdo waa inay dhaqaalo loo helo gandihii si dhaqankeennu u shaqeeyo. Ugaaskuna waa dhaqankeennii, waa dhaqankeennii, waa wixii inaan ka soo gaadhnay awoyaasheen. Laakiin ninkan Aadan Lalaale isagu ugaaska inuu la taliya ahayd. Hadduu ugaasku xataa ka diiday, 12-ka urur ee oday ee Ciisaa inuu soo ururiyo oo ugaaska wax loo sheego oo lagu soo celiyo xayndaabkii oo la idhaha ugaasow, waxaanaad samaynaysaa waa qalad, talada ma lihid, Adigu guddoonshaa tahay, guddoonshe iyaa tahay, go'aan ma lihid.
Xasan Amarow.
Siyaasaddiina waxaad ka hadlaysaana mama gaadhinba. Guddoonshaa tahay, wixii gandaha amba Ciisahaas isku raacaan baad guddoomisaa ee laakiin adigu ma tihid go'aan gaadhihii, decision maker ma tihid. Sidaan warka ku maqlaynana iminka ugaasku waa decision maker.
Dhegeyso Xasanow.
Haddii
Yaa dhegeyso walaalkayow, way soo noqnoqotay kelmadda odhanaysay ugaasku waa ina yar. Ma u malaysa inay dhalayshu ka timid ugaasku waa ina yar oo maanta wax qora oo afxamashiga kaga badiyaba inta la talinayso? Ma u malaysay gandahani odayadan dhaqanka ee la talinaya iyo isagu inay laba generation yihiin, ayba isla jaan qaadi karaynba?
Horta waa sax. Marka Ciisuhu dooranayo, Ciisuhu markuu ugaas samaysanayo wax uma qabto limit male, meel loo qabto oo lagu qiyaaso ma jiro. Wixii loo doorto unbaa ahaanaya. Taana waxbay u sameeyeen, waxay u sameeyeen dad tababara oo intaa uu isagu gaadhayo uu majuurka noqonayo, uu talada isaga ay ka go'ayso, rag la taliyaa loo sameeyey. Laakiin qaladku wuxuu ka yimid ugaaskii hadduu taladii ka boodo, hadduu isagu taladii ka baxo, uu xeerkii jabiyo oo Ciisaha sharcigeeda weeyaan wuxuu ku yahay iminka ugaas, xeerkaanu dhiganu ugaas ku yahay oo aniga iyo adiga iyo dhammaanteen bay naga sarreeyaan oo dadku ku ixtiraamayaan, uu sharaf iyo karaamad ku leeyahay. Hadduu isagu ka boodo sharcigii oo xeerkii ka tallaabsado, isagaa isbaabiinaya, isagaa baabiinaya sharcigii ugaasnimada. Marka waxaa imanaya fireback, taa maanta timidoo kale ayaa imanaysa. Hadduu isagu sharcigii dhowri waayo, uu ilaalini waayo, oo kuwa la jooga ay sharcigii ku soo celin waayaan, oo xaandaabka ku hayni waayaan, oo isagu go'aanka yeesho, uu meeshuu doono u baxo, uu go'aanku gaadho rabo gaadho, waxaas wax shaqaynaya maaha.
Waa wax dhaqankeennii ka soo horjeeda. Ugaaska marka waxaa loo baahan yahay inuu xeerkii isagu uu ku ahaa madaxda ee uu boqorka ku yahay, uu Ciise ku maamulayay, waa inuu dhowraa isagu. First waa inuu isagu dhowraa. Isagu hadduu dhowri waayo, dee dad kale se u dhowraya? Waayo gandihiina ma ilaalinayo, waxa ma weydiiyo. Sidaan wararka ku maqlayna, isagu gandaha waxa ma weydiiyo, isagaaba go'aan gaadhaa iminka, waa decision maker, waaba decision maker saan maqlayno iminka. Laakiin ugaasku waxaa loo baahan yahay in lagu soo celiyo xayndaabkii dhaqanka beesha Ciise ee loo doortay, in lagu soo celiyo, uu noqdo duceeye, uu noqdo guddoomiye, laakiin go'aan gaadhis maaha. Marka qoladan dhaliilaysa ee faraha badan leh, meel walba ka dhaliilaysa ee hadlaysa, ugaaska talo weeyaan. Waxani waa dhaqan Ciise, maaha Mustafe, waa Ciise dhaqankiisii iyo midnimadiisii iyo jiritaankiisii iyo wadajirkiisii iyo xeerkiisii weeye. Maaha ugaas in lagu ya waxani maaha, waa ugaas maaha, may way ka ballaadhan tahay. Marka kuwan meel walba ka cabaadaya maaha ugaaska. Ugaasku wuxuu matalaa Ciise meel kastuu dunida joogaba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Marka isagu sharafta wuxuu ku leeyahay waa midnimada Ciise. Marka isagu inuu ilaaliyo weeyaan, laguna adkeeyo inuu xayndaabkaa ka bixin dhaqanka Ciise uu sameeyey, sharcigaa Ciise inuuna ka bixin. Hadduu ka baxo, dee xeerkii buu jebinaya. Marka waa in lagu ilaaliyo ilaa 40 uu ka gaarayay uu leeyahay sharcigu, waa in lagu ilaaliyo oo xeerka lagu ilaaliyo. Saas aniga ila muuqataa.
Waayahay walaalkay, sii daadin.
Sii Cumar, Cumar Cawaale. Kusoo dhaabtay, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay khiyaarta halkan isugu timiday ee maanta maleebtii, maxaa leedahay, maleentii mise malabkii Ciisaha
Soco, soco, soco.
ayay ka mid tahay. Aad baanad u salaaman tihiin dhammaantiin. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ogaaskeenna sharafta badan leh iyo guddigiisa. Waxa weeyaan anigu raabtigay Walaaldoon annagaadan ku dhashay, aabbahayna Walaaldoon Biilaa dhalay, anigana Walaaldoon Baxra. Xeerka dadka ilaaliya ee markay wax qaldamaan Ciisaa ku soo celiya waa raabtigay ama reemacoyde. Waxa weeyaan hada allaale qalad in yarna ma leh, qofna ma caayin, Ciise ma caayin. Wuxuu yidhi: "Ogaasow, waan kula hadlay, intaa dhowr baan kula hadlay, waxaabaa qaldamay, waxaabaa qaldamay." Qodobadii buu sheegay, qofba aflagaada ma samay. Xeerkii hala ilaaliyo, xeerkiina uu dumay Ciisow. War ninka sidaa yidhi ma waxbuu tilmaamay qof buu aflagaaday? Ogaasku waa xeerkii Ciisaha, madaxuu noo saaran yahay, laakiin waa qof shaksiya. Ilaahay baana qalday. Nabi Maxamed asxaabtiisu la tashanay. Ogaasku wuxuu waayey dad nadiifa oo genda ah oo gaadgareeya. Odayaasha meesha joogina odayaal dee meesha iska yimida weeyaan. Reerihii lixdii reere Ciise ama 12-ka reere Ciise odayaal ay soo dhigteen sida lanoo sheegay maaha. Odayadii way dhinteen, badh way gaboobeen. Ogaaskii markii la qabtay laysma odhan wargandihii la shaqaynaya inaan dooranno. Marka sartu meeshay ka quruntay waa dhexdeenna. Laakiin Aadan Allaale dadkii buu dhex joogaa, waa nin aqoonyahana, waa nin raggii xeerka ilaalinaya ka dhashay, waa curadkii Walaaldoonka, madaxu noo saaran yahay. Qaladka unbuu tilmaamay. Dadku waxay moodaya ogaaska inuu caayo. Ma caayin ogaaska, ma aflagaaday, ha khaldina dadka. Ogaaska sidaan u jecel baan Aadan u jecel, labaduba waa dadka yagii. Laakiin maxaa la isugu yimiday? Ogaasku waa dhaqankii Ciisaha, madaxiisa ummadda Ciise oo dhan buu ku leeyahay sabeentii. Sharaf baanu haynaa, laakiin waxbaa leexday, ha la toosiyo. Aabbaha hadduu qaldamo, aabbaha wiilkiisu hadduu qaldamo, wixii aan toosina la is odhanaya. Sartu meel wax naga tegay ma jiro. Maantana waxa Ciisaa baadilay waa laba qurun, waa siyaasigeenna iyo odayadeenna. Labaduba shaqadii way ka soo bixi waayeen. Dhaliisha koowaadna siyaasigeenna leh. Siyaasigeennu intuu xaar soo laaqo, isagoo xaarkiila guriga ogaaska imanaya: "Aabba ogaas, dee waxaaba ila qabo." Dee ogaasku muxuu odhan? Kamaxaafadka iyo kamacadkaba ogaas buu u yahay. Marka laakiin inuu iska dheereeyo yidhaahdo war dabadda ku goysa siyaasaddaada, dhaqanka Ciisaha unbaan anu kaala taline, waxaad laaqlaaqayso, dhulkaad bixisay, waxaad saxeexday, dabadda la tag. Aadan Faarax raggii saxeexay buu cadaytay Adhuuf. Kolkuu Cabdiila eriyey iyo ogaaska hoosta ka soo galay.
Markaan Cabdiile erinay ayuu haddana Ismaaciili hoosta ka soo galay, gacantuu qabtoo meeshii buu dhigay. Maantana lama hadlee, Addis Ababa iska fadhiya. Marka siyaasigu ogaasku ku danaysanaya, Ciisahana waa ku danaysanaya.
Walaalkayow, Aadan Allaala markuu hadlayo hadalkiisa haddaad si fiican ugu fiirsatid, inta badan dhaliisha uu sheegayo ogaaskay ku toosan yihiin. Ogaaskuna waad og tahay oo ogaas uma aha 40 qofa Dir Dhaba joogta amba Etoobiya joogta, laakiin ogaas wuxuu yahay goban Jabuuti iyo maanta weliba aan joogno shanta qaaradood dadka jooga ee Ciisaa iyuu ogaas u yahay. Marka jaafaajiriqda yara Diri Dhaba taalla inuu yidhahdo war ogaaskii wuu qaldamaye, Ciisow ka tashada, dhaliisha intaa leeg may qabataa ogaaskay kula taha adiga?
Qayb ogaasku leeyahay, yes, qaybna ma leh. Qayb ogaasku leeyahayoo waxyaabaha qodobada uu yidhi yani ogaasku odayaadii lama tashadee keligii buu socdaa. Waxaan anigu intaa uu wax dhacayeen 2012 ilaa maanta informi baana waan kula jiraa, wixii dhacoo dhan baraha bulshadan kala socdaa. Markii Jabuuti dhimashadu ka dhacday, ogaasku ma agtigarayn oo intii odaynimo ma u samay. Dad Ciisaa la laayay, dadka Caddayti Candhuufo lagu gumaaday waa dad Ciisaa, dadku ogaasku waya weeyaan gebi. Hadduu walaalkaa ku dilo, cadow kale ku diloba waa isku mid. Hadduu qof ku dilo, dadkaygii baa la dilay ma odhan ogaasku. Xaggan Caddayti Candhuufana meele inuu ka agtigareeya ahayd uu ka gaabiyaa jirta. Markaan waa qof bini aadana, laliishu qofka ma dishe, way toosisaa. Marka
Aadan adar alle Xasan Aadan Cumar, su'aalaan ku weydiiyo. Waxaad sheegtay ogey toogaaska uu Aadan Alaala ku maba galay, laakiin Aadan Alaala laftigiisaan galay. Adigan Aadan Alaala waa nin fiican leh. Aadan Alaala waa siyaasi. Gacanta lay qabtay kolka uu leeyahay ogaaska gacanta lay qabtay oo siyaasadda ogaaska naga laaqa oo nooga ba'ay markuu leeyahay, hadalka uu sheegay ma run baad u aragta adigu?
Hadiis iyagoo jooga oo shirkii markii Dirraba lagu qabtay, markii Cabdi Iley la ridayay, anigu dadka activist ee second second ula socdaan ahaa. Waxa Aadan lala sheegay 95% waa run. Ogaaskuna qolkaan active ka wadnay gurigiisa waa laygala soo hadlay, isagoo na garab joogan waan la hadlay. Cabdi Ile inaan ridnana uu nagula jiray, laakiin activitieska badan ee aan dagaalka anagu qoorta dhiganayna ee dhalinyarta Ciise iyo siyaasiyiintu qoorta dhiganayeen way dhinacda uga yar joogeen markaa. Laakiin markii arrintii badda soo dhaadhacday inuu yidhaha war inigu ku heshiiya, laakiin intuu tagu yidhaa Aadan baan wadanaa ayuu yidhi isagu intaabaa yaa lagu yar dhaliilaya.
Hadalka Aadan unbaa ka maqalay, laakiin siyaasi kale oo Ciise oo ogaaska dhaliilaya maxaa loo arki leeyahay? Talabaad, hadduu maanta sidan arrintan uu ogaaska uu Aadan ku kiciyo, ogaasku haddeed qof jilicsan muu noqonayo? Siyaasi kastaba dariiqa uu Aadan jaax muu marayno, ma marayo?
Ma noqonayo ogaasku jila. Iminka waa la toosinayaa un, mana dulmayno ogaaska iyaga oo madaxuu noo saaran yahay. Laakiin abba ogaasow waxani baa qaldame, Ciisaha hormuud u noqo, toos unbaa laleeyahay. Ogaaskana lama aflagaadaynayo.
Way dhan tahay.
Arrintani way dhacday, waa baas.
Okay, waqtiga wuu socdaayo, bal waxaan u soo noqonna haddana.
Cali Ayujoog, Cali, way dhan tahay. Intaad su-aasha labaad hadu falin, su-aashii hore waxaan jecelahay inaan maris qofkii doonaya 3 miidh baan isiin. Su-aashii hore qof hadduu maris wax tabanayo amara arkayo far taagay amara ku laaban haa ku dira maris su-aashii hore ayaa marisa tu kale inta taa u gudbin.
Amba wax ku darayo, sax.
Ugaasku waa halkii ugu sarraysay ee beesha Ciisaha. Ma aha inuu qof intuu waddada usoo fadhiisto amba miidiyaha intuu usoo fadhiisto ugaaska beesha Ciise ka aflagaaday. Qalad iyo sax wuxuu sameeyaba ugaaska waxbaa hoos loogu sheegi karaa. Faragela jira hoos baa loo maydhaa. In social mediaha la soo geliyo oo guddigiiyo shiraysa cajalada laga soo duubo oo social media uu ku dhex jiro waa devaluation beesha Ciise ku dhacday, maaha wax ugaaska ku dhacay. So waxaad garateen ma?
Yaa kaloo ku daraya?
Marka maaha Aadan Allaale waxaanu sameeyey. Haddii uu sameeyey even waa isagaa soo magacaabay, isagaa soo qabtay, inan yar buu ahaa. Xataa haddii uu qaldamay, kii toosin lahaa wey, kii social media kala hadli lahaa maaha kii social media.
Maba dhegaysanayo. Muxuu toosini? Muxuu
Cumar joog, Cumar joog, Cumar joog.
Kii social mediaha ugaaska kala hadli lahaa ma. Innagu dhaqan baa ku noolahay, Cumarow. Soomaalida qolo walba 80 ugaas bay leedahay. Dhaqan baa ku noolahay Ciise, dhaqan baan ku nooloo dadka ka duwannahay. Ugaaskeennu markuu Somaliland tegay 80 ugaas Baa soo dhoweynayay 80. Marka wixii waxay keeneen buuq fara badan. Hadalkii Aadan Alaale buuq buu noo keenay, wuxuu keenay dacaayad fara badan, wuxuu keenay ugaaskii in la caayo oo social media laga caayo. Marka ma qurux badnayn Aadan sidan uu isticmaalay amba weyga uu isticmaalay, wey siyaasi ahayd. In cajalada laga duubo aqalka ugaaskana dembi bay ahayd, laakiin ugaasku sharciga inuu isagu ilaaliyo weeyaan. Ugaasku sharciga kama tallaabsan karo, sharcigaa ka sarreeya. Isagu Ciisuu ka sarreeya, isagana sharcigii Ciisaha ugaaska uga dhigay baa ka sarreeya oo kama tallaabsan karayo. Taa baa ugaaska lagu leeyahay oo xayndaabka lagu ilaaliyo ugaaska.
Way dhan tahay. Yaa qaadanaya? Cali socod, yaa wada hay soco.
Hal daqiiqo, hal daqiiqo degdega. Hal daqiiqo degdega.
Saddex baa leeyahay, saddex.
Saddex, marxaba. Waxaan leenahay ogaasku sharci buu jebiyey. Kabta ogaas dhegeley ka mida haddii uu jebiyey, waxaa ka mida ogaasku inuu laba reeroo Ciisaa u kala exday. Arrinka uu leeyahay Cumar, uu leeyahay dadkii Buldhuqa lagu laayay kama hadal. Haddii uu dhegeley jebiyey, taabaa jirta. Tan kaleete, hal dhegeley haddii uu jebiyey ogaaska la sheego. Somaliland buu tegey baa layidhi, dhegeley buu jebiyey. Meeshuu doonuu iska tegayaa baa layidhi. Somali horta Aadan ogaaska lamaba talin karo, waayo Aadan wuxuu aaminsan yahay dhaqanka iyo siyaasadda in la kala saaro. Aadan ma oday reer dhaqameed ah mise waa nin siyaasi ah? Waa nin siyaasi ah, waad odhanaysid, waa dhaqameed ma aha. Wuxuu yidhi laba oday oo howlaqaada ayaan u geeyey, ogaasku igu diiduu yidhi. Howlaqaada odayuu leeyahay. Aadan ma howlaqaaduu matelaa siyaasadda? Ma howlaqaaduu ku matelaa mise wuxuu matelaa shaksi buu matelaa xisbi ku jira? Aadan halkaa ogaaska uu ku qaldamay, ma dhegaysanayo ogaasku. Shirkan uu leeyahay kaalayoo shirka furna, ogaasku codkiisa ayaa yaalla. Uu leeyahay war lacagtaan bixinayey inaku anu hoos baan nigala socon baan idhi. Aabbo nin ogaasa mayuu doonayaa in la dhaha shirkii ogaaska Ciisaa furay oo si shir siyaasadeeda? Ma dhici karta deed, waayo siyaasaddiiyo dhaqanka hala kala daayaa laleeyahay. Taasi waa shirqool. Ogaaska hadduu ninkaa dhici waayo, waa la xidhi lahaa ogaaska, waa la dili kari lahaa, dowladdu way qabsan lahayd. Haddii ayna dowladdaasi dhici, waa la qabsan kari lahaa. Siyaasad maaha in la yidhaahdo ogaasoo soo bax oo la jiro group la soco, waa qalad weeye. Dhaqankii siyaasaddan kala dhowrnaan leenahay. Waa ninka siyaasiga ee ku daraysanaya. Laakiin ogaasku Soomaaliya hadduu jebo, dhegeley ma jebin. Hadduu tegay Adisaaba dalka laga xukumaayo, dhegeley ma jebin. Jigjiga hadduu tegey, dowlad deegaanka laga xukumaayo, ma jebin dhegeley. Dhegeley ogaasku wuxuu jebiyey intaa uu joogo imise reeroo Ciise aa siriray? Reer Xubley, reer Macalin baa siriray, uu dhex joogay. Reer Binli, reer Macalin baa siriray, uu dhex joogay. Horoona iyo Regulanaa siriray, uu dhex joogay. Xarlaa isku dhegowrooday, uu dhex joogay. Fuurlaba iyo waxaa siriray Reegulane, uu dhex joogay. Horoona iyo reer nin Horoona ayaa 10 qof ku dhagaroobay. 7 dagaal ayuu ogaasku dhex joogay intaa uu joogo. Waa nin yar, okay, laakiin ogaasku yar yahaba lama idhaahdo. Tanaa sheegaysiin 40 oday baa hareeraha ka haysan ladhaana. Raggaasi mar qura hatay fadhaystaan, mar qura kolkay fadhaystaan, ogaaska dhegelayaa loo dhigay kabta ogaas. Waxaa leedahay intaasoo dhegelay, haddii uu wax jebiyo dhegelaydaa loo soo dhaadhiciya. Aadan Allaale wuxuu yidhi kab buu jebiye, laakiin dhegelayda ma sheegin. Halkaa iyo halkaa buu ku diiday. Wuxuu yidhi gacantuu qabto, uu diiday. Ogaa laba nin baa lagu tegin uu yidhi, laba noo howlaqaaday ugu tegeen ogaaska. Bas dhacaysay matalaan markaa laba noo adiga buux baa u tegin uu yidhi ogaaska.
Aadanow Faraxo.
Ilaa waxaan saxeexaynaa, waxaan qaadaynaa annagu waxaan meesha ka maqalnay. Cumar, u kaadi abti, u kaadi abti, han dhameeyo, han dhameeyo Cumar oo han dhameeyo. Waxa weeye ogaasku haddii uu dhegelay jebiyey, dhegelayda waa in lagula dhaadhacaa. Way jirto ogaasho lala dhaadhacay, laakiin maantoo meydkeennii bannaanka yaallo, maantoo meydkeennii bannaanka yaallo, maantoo midnimo u baahan nahay, maanta oo loo baahnaa siyaasi iyo dhaqanba inaan isku duubnano oo la yidhaahdo dadka Aada Allaala waxaa ka fulayay inuu hogaamiyo dadka dhalinyarta, inuu kiciyo, hogaamiyo, uu yidhaahdo difaac baan galaynaa. Laakiin maanta dhagax buu meel kale ugu tuuray Ciisihii, halkaa baana lawala maray. Sida waana ciyaalo suuqnimo weeye. Siyaasad xitaa maaha inaad jaabka ku qaadtid telefoonood, codkaagana duubtid, ogaaskana aad duubtid. No, no, waxaasi wax dhaqankana ku fiican maaha.
Waayahay, waa dhamaysatay taadii.
Qofkana ceebtiisa xitaa waa la astura, waaba qof idin oo mas-uula. Maanta ogaaskeenna maanta Somaliland sida loogu soo dhaweeyey, maxaa ogaaskeenna ogaashada ka duway? Waa halka ogaasaan leenahay.
Ii joog.
Halka ogaasaan leenahay weeye.
Aad baad u mahadsantahay Cabdicaad, aad baad u mahadsantahay. Hadalkaan u dhiibno hay qofka.
Iyo joog, ha Faarax, waxaan jecelahay inaan mid xaggan hoosta ka xariiqo oona caddeeyo. Aadan Alaale waa nin siyaasiya, waa nin Ciisa, waa nin dadaalay, usoo dadaalay.
Waa nin xogogaala weliba.
Fadhiid baad ku sheegteen, waa nin horta aad iyo aad maanta wuxuu ku leeyahay gar in qofka xaqiisa waa la siiyaa. Xaaskiisu xagga beela joogaan Ottawa uu diido halka arrimaha Ciise u fadhiya, qofka wixiisa la siiyaa. Hadal horaa u sheegtay Faaraxow, waxaad tidhaahayd ogaa Aadan Alaale ma siyaasi baa mise oday? Aadan Alaale odayga uma qaadin oo uma geyn ogaaska, waa la ii yimiday, curad baa tahe kaana raac baa laga yidhi buu yidhi. Isagu ma wadin, isaguna maaha waxa geeyey, curad baa tahe kaana raac baa laga yidhi.
Afkiisii aniga buux baa qaada uri nin hawla qaada oo noo bedeli ninka xanuunsan afkiisaan ka haynaa.
Andhamayso, andhamayso, sidaa ha u dhamayso, sidaa u maqashaan u maqalay. Curad baa tahay, xaafaddaa lagu yimid oo kaale, rag baa waxaan qorshaha watay, isaga curadnima loo kaxaysta, waana curad. Isagu saa buri, isagu ma soo jeedin in la joojiyo, laakiin ragga u raacay. Farax, hadalka halkiisa
Siyaasi markaa tahay curad reer uma noqonaysid, curadnimo ogaaska ya
Hadalka halkiisa dhigo, hadalka halkiisa dhigo. Intaa aan arkayno wax dhaafsan, wixii qalbiga ku jira Ilaah baa garanaya. Intaan dhaafsanay waxaan ka maqayna anagu xukumaynaa. Intaa baan jecelahay inaan caddeeyo. Iyo Alaale waa halgamaa, in loo qirayaa fiican, waan u qirsannahay, madaxuu noo saaran yahay. Hadalka wixii uu qofku leeyahay waan dul saaraynaa, wixii kalena inaan kudbadnima. Waayahay Caliyow, Cumar baa iyo labadiina haray ay iyo labadiina kay qaadanaya.
Haye, haye, ku dar, ku dar, ku dar. Waayahay, sida.
Soco, soco, soco.
Waxa weeyaan Aadan Alaale waa oday Ciisa, waa oday reerkaa ka soo jeeda hawla qaaday. Waxa weeyaan dhinacii odaynimadana u buuxiya, dhinacii siyaasadda u buuxiya, dhinacii aqoonyahanka u buuxiya. Wuxuu yidhi odayadii baa ii yimiday, talada eeg. Faaraxow, waa inaad u qirtaa odayada reerku ka mid yahay markay tala la goynayo, inkastuu siyaasi yahay, odayga waa odaynimadiina waa lagu imanaya. Marka waxa weeyaan Aadan waa Naftiisa aniga anagoo isla socona ayuu iga yidhi, Ilaahayga waxaan arkaya Ciisaa tusi, Ciisuhu danta guud ma arkayaan, wax yaroo hoosey eegaan, anuse wax weyn baan arkayaa buu igu yidhi, anoo Dirraba la fadhiya.
Dhaaf taa Cumarow, taa dhaaf taa waadhe.
Marka waxa weeyaan qofka ragaynimada waa loo qiraa, wanaagga waa loo qiraa, wixii qaldanna annagu kuma raacayno. Aadan abtiga kuma raacayo, ogaaskeennana madaxuu noo saaranya, laakiin wixii qaldan inaan ka toosino ayaan mudaysannahay. Bas, waan ka baxay.
Thank you.
Waayahay Faarax, adeer Faarax baa haye intaa su-aasha u gudbinaya Cali.
Adeer Faarax.
Asalaamu calaykum. Waxa weeye waxaan ka dhignay Allaale iyo ugaaska. Sheekada ugaaska iyo Allaale way ka weyntahay.
Ka weynta.
Waxaan anigu waxaa ii muuqataa crisis baan ku jirnaa, yacnihii crisis baan ku jirnaa, catastrophe aan kusii soconaa. Aadan Allaale waa nin siyaasiya. Dhibaato jirta ayuu daboolka ka qaaday. In wax qalad ay jiraanna cid walba kama qarsoona, waa muuqataa. Crisiska waxa keenay qalad baa keenay. Caqabadaha soo yacni soo socday 40kii sane ina soo
Waan soo noqon anigu yeesho.
40kii sane ina soo dhaafay, caqabadihii soo ururayey, ururayey, ururayey baa la gaarsiiyey dadku inay saa u ekaadaan. Marka qadiyadda tani waxay aniga iigu muuqataa difaac iyo weerar, inaan cidna difaacayno, cidna aan weerarayno. Haddii cidna aan weerarayno, cidna aan difaacayno, xal nooma muuqdo. Xal ayaana looga baahan yahay inaan wax qalada sheegno, caqabadda sheegno, waxa loo baahan yahay lagu bogsanayo ee caqabadda tan lagaga tallaabaya ee dadkan uu bukaa, siyaasad ahaan buu bukaa, istaraatiiji ahaan buu bukaa, geographical ahaan buu bukaa, bulsho ahaan buu bukaa, siyaasad ahaan buu bukaa. Waa bulsho kala tegaysa, way sii kala socota. Ama bulshada waxaa ii muuqata inay sii kala socoto. Xaaladda tan sida tan haddaan wax laga bedelin oonan runta la isku sheegin, waxa qaldan Aadan Allaale waa nin Ciisa, xaq buu u leeyahay inuu wax tilmaamo, ama ha ku qaldanaado ama ha ku saxsanaado. Hadduu qaldan yahay waa lasoo qabanaya, haddii uu saxsan yahayna ammaanteed buu leeyahay. Sababta waajib baa ka saaran Aadan Allaale inuu wax tilmaamo. Anigu difaaciga maha Aadan Allaale. Ugaaska halka uu ii taagan yahay Aadan Allaale iima taagna, ugaaskaa iiga sarreeya. Laakiin xaq baa jira, waxaa la yidhaahaa yani intentionka falka aad u samaynayso, intenzionalità della moralità. Waxa weeye haddii maanta aad dembi labadiina Xasan iyo Cali iyo Saciidow, Haddaad garsoore tihiin, Caliyow, haddaad garsoore moraal tahay, Siciidna uu yahay garsoore leegaal ah, ka soo qaad xaa ilma aabbahay baa buka, aniga aabbahay baa buka, ka soo qaad uu dhintay, aabbahay baa bukay.
Go. Haye.
Dhakhtaradii waxay caddeeyeen dawada noocaasa haddaan la helin uu dhimanaya, shilinna ma hayo.
Waaya.
Hadalkaygaa dhegeysa, anu shilinna ma hayo, shilin aan dawadaa ku bixiyo ma hayo, cir iyo dhul haddaan galo $1 oon soo qabanayo ma hayo, aabahayna uu dhimanaya, meeshana lacag baa laga rabaa.
Haye.
Dawadii baan ogaadan soo xaday.
Haye.
Waqtiga la soco, Farax.
Dawadii meesha taallay ayaan soo qaaday, aabbahay baa lagu daweeyey. Waa lay ogaaday, xabsi baa la ii taxaabay.
Haye.
Maxkamaddii waxaa jooga labadaa ninee nagu tilmaamay ee ah mid moraal ah iyo mid leegaal ah.
Haye. Iyo mid Sax.
Marka kan moraalkii wuxuu adeegsanayaa logic buu adeegsanayaa, kan leegaalkiina section buu adeegsanayaa.
Yeah.
Soo maad garan?
Yes.
Marka waxaa la yidhaahaa haddii aanan ficil kasta oo aad bini aadamku sameeyo, ficil kasta oo bini aadamku sameeyo waxaan ugu yeedhnaa magac baan ugu yeedhnaa. Hebel ficilkaa xun buu sameeyey, hebelle ficilkaa fiican buu sameeyey. Waxaa haddaba ka dambeeya labadaa ficilba ee midna positiveka yahay, midna negativeka yahay, intention baa ka dambeeya. Intentionka ayaa wax lagu xakumaa ee qofku ficilka uu sameeyey laguma xakumo ee loogu yeedhay ficilkaas waxbaan soo xaday, laakiin wixii aan soo xaday maxaa intention ku ahaa?
Okay.
Shilin maan haynin, qof baan ku badbaadinayay. In qof la badbaadiyo waxa weeye mooraalka ayaa ogol oo adeegsanaya loojiga saxda aqliga saliimka ah. Marka haddii annagu aanan ka hadlaynin meesha tan moralita iyo legalita aan isku daraynin, loojiga adeegsanaynin, waxa meesha ka dhacaya siduu u dhacayo ayna sawir noogu muuqan, in la kala tegayo ciisahan sii kala socdo ayna waxba noo muuqan, difaac iyo weerar macnama samaynaysa. Dhibaataa jirta, ciise uu sii kala socdaa. Dhibaata weyn inaan ku baraarugno dhibaata warta waa loo baahan yahay. Waxaa jirta haddaad yar ogolaato, kala tega ciisuhu waxa uu bilaabmay hadda, yani ugaas la'aantu qaybta weyn ee sababtay bay ahayd, laakiin in ugaas la sameeyo, ugaas Xasan oo jira ayaa ugaas la sameeyey, uu shaqayn waayey.
Okay.
Ugaas Xasan oo jira ayaa ugaas laga sameeyey Jabuuti, uu shaqayn waayey. Soomaaliya la isku day, uu shaqayn waayey. Taasi dhibaato weyn ma ahayn, waayo dadan ciise ahayn baa samaynayey, ciisaha arrintooda soo faragelinayay oo interference ku samaynayay. Laakiin maanta waxaa jirta in ciisaha dhexdiisa uu samaysanayo suldaan la samaysanayo, oo kow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn, tiraa socota. Marka waxaas waxay ku tilmaamaysaa waa mudaaharaad. Dadku kolkay kugu mudaaharaadaan waxaa jira wax keenay mudaaharaadku, dadku inay mudaaharaadaan keenay sabab baa jirta. Sababtaasi waa ta keenaysa haddaanan halkaa lagu daweynin kala tega taa keenaysa wey ee xalka inooga baahan. Marka Aadan waxaan qabaa anigu taa unbuu daaha ka qaadaye, war waxbaa soo socdaan arkayaaye, haddaanan la hadlin inuu qaldan yahay waa bini aadan oo qaldami kara, wax uu ku qaldan yahay waa jirtaa, wax uu ku saxsan yahayna waa jirtaa. Inkastoon dareemaya anigu wax badan uu ku saxsan yahay, loo baahnaa in laga hadlo, dhiiranaan bay u baahnaata Aadan Allaale inuu ku dhiirado uu yidhaha war dhibaataa jirta, waxa la soco aan tashanno, qalad baa jira, aan suuro gelino sidii aan qaladkan u sixi lahay. Taasaa jirta. Marka waxaan anigu idinka waan ka baxay markaaba.
Okay. Okay.
Thank you. Aad baad u mahadsan tahay waqtiga ayaana soo qabanaya.
Bas aad aad haya Cali
Bal su'aasha labaad adiga afkayga kala soo baxayba oo yidhi war maxaa saynigu muuqataa waa lasii kala socday.
soco.
Marka haddii aan su'aashaydan nuxurkaygan maxaa xala isu waad ogtihiinoo halkan Dir Dhaboon kuma urursanaa, Jabuuti bay joogaan, Goban bay joogaan, Somaliland bay joogaan, adduunyaday ku baasiin. Seed u aragtiin xalka maanta arrintaa iyo halkaa aan soconno maxaa xal ah soo looga gudbi lahaa?
Aniga
Saynila muuqata.
iyaa la hadal.
Ma hadlaa?
Qaata midkaa doontii ka horeeya.
Hadalka yaa ugu dambe yaa
Xasan Amare, Xasan Amare qaado.
yaa hadil Xasan Ray Xasan.
Sida
Aniga in yar hadlaya horta
sida
Ha soco.
arrinkan imika uu ka hadlayo baalka si fiican uma nin arrinkan uu ka hadlayo imika ninkan adeer
Waay.
Farax.
ninkan odaga
Farax.
Faarax.
arrinku ka hadlayo uu leeyahay garta la qaadayo ee Aadan iyo ugaaska. Horta ugaaska iyo Aadan gar looma qaadi karo. Ugaasku waa siberium, waxa weeyaan halkii ugu sarreysay ciisaha, sharci baana dhigay. Haddii nin walba loo gar qaado iyo ugaaska loo gar qaado maba jiraynaba, waxa jiritaan la yidhaha ma jiro.
Ugaasku sharci buu leeyahay, sharcigiisi waa in lagu soo celiya. Xalku wuxuu yahay ugaasku waa in sharcigii lagu celiyo oo gandihii ay ku ilaaliyaan xayndaabkiisii uuna ka bixin, una xayndaabkii ka bixin. Hadalkan aadanna wuxuu keenay destructive ku keenay. Iminka suldaan baa jiray leeyihiin qaar baa le suldaan baan caleema saarnay. Meel alla meel ay ka jirtaana suldaannimo Ciise kuma jirto. Waxa keenay waa hadalkii Aadan, ogow, waa hadalka siyaasiga. Marka ugaasku wuu qaldami karaa, Ilaahay maaha, malaa'igna maaha, samadana lagama soo dirin, waa qof bili aadana. Haddii ugaaskii uu qaldamay, uu sharcigii awooddii Ciise ee dusha laga saaray uu kolbadhan ugu socday, waxa weeye ugaaskii oo la soco. Waa taladu waxa weeyaan ugaaskeennii aan saxno. Uma baahna inaan suuqa ka dacaadayno, uma baahna inaan cajalada ka duubno, uma baahna inaan fiidiyoyo laga duubo ugaaskeenni iyo dhaqankeenni. Horta dhaqankeennu waa muqadas, meel baa lagaga dhacayaa haddii cajalada laga duubo dhaqankeenna. 750 sannadood ayuu Ciise ku dhaqmay. Maanta laba nin oo siyaasiya ama saddex suuqa ka hadasha ma baabiin karaan. Ta kale, Ciise maxaa baabiiyo saan u galay? Ciise siyaasi baa saan u galay, siyaasi baa u galay. Oo adigan arkaya Jabuuti imika waxaa ku xidhan in la yidhaha Fuaad. Fuaad soo nin Ciisaa maaha? Ninka Fuaad la yidhaha muuna Ciise ahayn? Dulmi buu ku xidhan yahay, wuu diir dhacay, diirkii baa ka dhacay, dulmi buu ku xidhan yahay, qabyaalad buu ku xidhan yahay, reer buu u xidhan yahay, xukun daalimaa lagu riday, cid u hadlaysa ma. Marka waxaan aan sheegayno aad arkaysaan dhibaatada inta leh, marka midnimadeennu isku timaado ayuu ugaaskuna ka hadli karaya. Laakiin iminka innagi baa jiidanaynaba ugaaska.
Xalku muxuu yahay? Soo noqo haye.
Waan jiidanaynaa. Maad la hadashay?
Xalka maxaad u aragtaa?
Halka waxaan u aragnaa inaan hoggaan yeelano, hoggaan dhaqan. Hoggaankii dhaqankaa inaga maqan iminka innaga. Siyaasi wax alla wuxuu inoo tarayaa, siyaasi waa nin dantiisa ka shaqeeya. Siyaasi haddaad maqato waa dantiisa, saaxiib joogtaana male, cadow joogtaana male, maalinba meeshuu ka qadaynayo ayuu la farxaya. Marka siyaasi ma dhegaysan karna innagu. Waxaan ka hadlaynaa waa dhaqan, waa dhaqan contract, social contract weeye siyaasaddu. Waa social contract, waa wax agreement oo lagu hesiiyey oo sociala ayaa la yidhaha siyaasadda, oo ninkii jabiye lagu qabto. Laakiin teennu waa culture contract, wuu ka wen yahayba siyaasadda. Ugaaskana wuxuu u taliyaa wax alla waxa soo Ciise dunida jooga meel kastaba isagaa ugaas oo ah, oo saan ugu dalbaadegayna dee idinku waad ogeydeen. Laakiin hadduu qaladkiisa lama eegi, haddaad tidhaahdo ugaasku xaggan uu ka qaldamay ood qaladkiisa eegto, dee qofka biniaadanka qaladkiisa waa la heli karaya. Soo waxaad garateen maa? Ugaaska waxaa loo baahan yahay Aadan Calaale ninka la idhaahdo inuu qalbiga kaaweed u mariyo, uu ugaaska dhiso, uu moraalkiisa dhiso, una odhan ugaasku waa kan, ugaasku waa sidan, been buu sheegay, waa kani maqlaayo, inuuna odhan baa looga baahnaa. Anyway, iminkana waa la heshiiyadaasi, waa sax, isagana waa la xakumay, Ciise uu heshiiyey, waa mid qarannimadeennaa ku jirta, qarannimadeennaa ku jirta inaan sii wadwadno oo social mediaha laga hadlo oo qof walba inoo soo fadhiisto oo mid aan damba ka lahayn inoo soo fadhiisto, sharaf maaha. 100 waxaa inoo iman doona iminka salaadiin baa iman doonta kale. Waa devaluation. Ashwaay isdooranaya, geeda hoos fadhiyo, caana isku shubaya. War waxani waa burbur keenni, dhaqankeennii baa burburaya.
Cali, su'aal Weydiiya, su'aal weydiiya Cali.
Hama inaan dhaqankeenna ilaashanaa.
Cali, su'aal weydiiya.
Ukaadi, ukaadi Siciidow, ma ka baxday? Xagga kale hadalkaan yar siino, bal xalka siday u arkaan iyakuna.
Waa ka baxay. Ay, waa mahadsan tahay.
Abtiga cunto.
Cunta siida.
Waa tahay Abdi, aad baad u mahadsan tahay. Cali Xasan Amare, weliba aado dhaqankeenna horta markii horreysa la weerare maaha. Dhaqankeennu wuxuu hoos u dhacay horta Ciise goormuu hoos u dhacay inaan ogaano weeye. Ciise wuxuu hoos u dhacay markii aan siyaasi u dhiibnay dantii Ciisaha. Dantii Ciisaha markii aan siyaasi u dhiibnay ayuu Ciise hoos u dhacay, awooddii Ciise markaabay hoos u dhacday. Waa arrin kaleeto.
Meeshuu doonaba ha joogay.
Haddii aan ka sheekeyno goorma dhacday, halkay ka bilaabantay, waxay noqonaysaa inaan caawa dhan fadhino. Okay, ma galayna taa, laakiin siyaasaddu waxaa lagu dhaqaa dadka lagu dhaqaa, waa dantay ilaalisaa. Dhaqankuna dadku ilaaliyaa, isaga xooloon laguma dhaqee, dadka lagu dhaqaa. Oo raggii dhaqanka dhigay ee xeerka dhigay waxa ay sameeyeen waxaan ku dhaqmayna ilaa intaa. Maanta waxaan taagannahay horta wax fidnad la idhaha baa jirta. Fidnaddu waa ashadu min alqatl. Fidnad waxaa ah inaan anigu wax intoon wax jiraba xitaa Haddaan suuqa ku tuuray dadka ay isku dhammaadaan dadkii, aniga dembiga lay saaraya. Cabdiraxmaan Bashiir baan dhegaysanaya, wuxuu yidhi sixir bararka ogaasnimada ku dhacay iyo suldaannimada ku dhacday, Ciisuu nabad buu ka ahaa waagii hore, laakiin wadda hadda la helay buu caanaa la isku shubaya. Suldaanna xeerkeenu ma ogolo. Xalka waxaan u arkaa anigu siyaasaddiiyo dhaqanku inay isla shaqeeyaan, waana qasab inay isla shaqeeyaan, waayo eg ninka siyaasigii danta Ciise keli ma ilaalinaya, kowtiisuu ilaalsanaya, tan labaadna wuxuu ilaalinaya maamulka uu ka tirsan yahay uu ilaalinaya. Kolka annakii haddii la garan waayo in ogaasku danta Ciisaha ilaaliyo, gebigeenoo dhan waxaa leenahay iminka ogaasku xeerkuu jebiyey, laakiin degele uu jebiyey mana sheegayno. Hal degele uu jebiyey manu sheegayna, waxaan xukumaynaa af la yidhi uuna dhegaysan waaye, uuna dhegaysan waaye iyaan xukumaynaa.
Okay, xalku muxuu yahay markaas?
Xalku wuxuu yahay inay siyaasadda iyo dhaqanku isla shaqeeyaan
Siyaasina kama maarmayno oo inaan la jaan qaadno ummaddan way tahay. Maxuu yahay xalku markaa?
Sida la iskula jaan qaadaya midkaa curada, siyaasi iyo siyaasiga iyo dhaqanka midkaa curada. Waxaan leenahay annaku dhaqankaa curada. Waxaan halkaa baan kaga baxayaa. Waxaan diidanahay iminka, waxaan nidhi odayo magaalada laga soo ururiyey baa qande laga dhigay. Qandaha yaa diiday inuu magaaladu noqdo? Qanduhu waa xeerka. Xeerku inuu magaalada soo gala yaa diiday? Ogaaskii baaba magaalada ku dhashay. Inaan la jaan qaadno waktigan cusub baa loo baahan yahay ogaaskeenna. Horta haddii maanta ninka wax ku siiya, ninka wax ku siiya horta influence kugu leeyahay. Haddii wax lagu siiyo Ciise, waxaan ka tagnay qodobo badan baan ka tagnay oo xeerka dhegeliyaal ka mid ah. Sabeentii ogaaskaan ka tagnay. Sabeenna waxaa lagu leeyahay nayl baa la dhahaa, waa nayl, laakiin xoolo badan bay ahayd oo geel leh, oo geel leh, oo wax badan si uga raggaasi raggii xigmadda lahaayey waxay dhigeen in ogaaskuna u baahan si hodhowtoodii loobi qolo ayna awood u yeelan inay isaga hogaamiyaan. Ninka wax ku siiyey awood buu kuu leeyahay inuu hogaamiyo.
Soo noqo xalka hay.
Siyaasadda iyo dhaqanku waa inay isla shaqeeyaan, waa inuu siyaasadda hoos imata dhaqanka, siyaasaddaa hoos. Beesha qura waxaan nahay siyaasaddiisu ayna dhaqanka hoos iman. Beesha qura waxaan doonaynaa arrinkaana wuxuu ka jiraa Jabuuti buu ka bilaabmay. Jabuuti baa la doonayaa siduu Ciise inuu ogaas yeelan, inuu yeelan dhaqan oday. 93-kii baa ugu dambaysa oday fadhiista Xumbuli. Lagama hadlin Buldhuqo, Fu'aad lagama hadlin Buldhuqo, dad 30 qof baa lagu dilay Ciise. Oday Ciise intay Xumbuli u fadhiisteen kama hadal, kama hadal. Dhaqanka la burburiyey taas waxaabaa ka mid a ogaaska hortii inay siyaasadii dhaqanku wada shaqeeyaan. Maanta Soomaaliya waad aragtiin, dadka Geeska Afrika, ninka Abiy Axmed lalaa 110-ka malyan xukumay, 3000 oo abaagadhuu u yeedhay, 3000 ayuu u yeedhay oo ogaasyadiisii iyo gaal iyo muslim oo Oromo ah, kuwaasaa caleema saaray. Annaku ogaasku waxaa leenahay aqalkiisa ku xidhnaado. Hadduu Hargeysa tago dhegalay buu jebiyey cidduu doonayo. Wuxuu yidhi ogaasku kolkay dacwaddii labada nin isku qaada, ininka ogaas iyo aan aadan sheegayn dacwaddii labada nin kan kuu talina ay leeyihiin, aniguna waan diidan. Maxay ugu talinayaan dee? Masaasiinba dhaqan u talaysa inuu isagu u taliyo iyaka weyn. Waa ka baxay.
Okay, xalka maxaad u aragtaan haye?
Waayahay.
Maan
Hadal sicid.
Ni anu su'aal baan Xasan Amara ka soo baxday, Faarax ka soo ayaa is qaban la kolkaa su'aasha inaan weydiiyaan doonay way taalaa, laakiin ninka horta ta Cali ka baxa.
Labadooda harta xalka bal.
Cali ka baxa horta.
Waayahay, xalka horta intaanan gaarin, horta inaan isla fahano meesha inay caqabada jiraan, inay dhibaata jirto, inaan isla fahna. Kolkaad caqabada fahamtay iyo dhibaatada jirtay halkay ka imatay ayuu xalku macquul noqonaya inaad hesho daawadii meesha tan loo baahnaa in caqabadaha jira wax lagaga qabto.
Waayo.
Caqabadaha jirta waxa weeye, haddana waxaan ka dhawaajay laba jeer oo ugaasoo Soomaaliya iyo Faransiiska ay isku dayeen, shisheeye ahaayeen. Waa caqabadaha jiray kamid ayay ka mid ahayd, laakiin waa caqabad sahlan oo exterior ah. Laakiin kolkay yacnihii ay gudahaaga soo gasho, qaar adiga kaamidihi ay mudaaharaadaan, ay banaanka u baxaan, waxa weeye in waa sinyaal dhibaata jirta, in dhibaatada halkeeda lagu damiyo, communication la yeesho oo la isku keeno ila war maxaa tabanaysaa, maxaa idinka maqan, maxaa qaldan, ma waxaa jira wax idinka taban. Waayo qofku ummadda reeraha qayb kamidii hadday garan waayaan inay ku yimaadaan, ay protect yacni mudaaharaadkii banaanka ay ka dhigeen ay u yimaadaan, nidaam loo xidhiidha ayaa Loo xidhiidha ayaa jira.
Alwaa lagu soo yar noqon.
Taas waxay ka mid
Waa lagu soo yar noqon.
Adoo raliya su'aal baan labadiina nii qaba, adoo raliya inaad adiga keegsid.
Caqabadaha
Labadiina su'aal isku khilaafsan.
Caqabadaha jiray ka mid tahay oo Somaliland tiraba saddex baan u malaynaya haddaanan qaldanayn inta suldaan la magacaabay, inta suldaan la magacaabay tiraba saddex iyo afar haddaanan qaldanayn, oo Sayla iyo maxaa ahayde Garbadadar iyo Lughayi iyo eriyada iyo Xariira tira ayaan u malaynaya haddaanan qaldanayn saddex afar inay yihiin baan.
Curadka unbaa suldaan, curadka unbaa dooranaya.
Haye, waxa jiray baan ka hadlayaa. Dadku inay isku dayeen protection, yani mudaaharaadkan inay isku dayeen, ficilada la sameeyey baan ka hadlaya. Inuu shaqeeyey inaanu shaqeyn muhiimad ma laha. Waxa ficil haddii la isku dayo, dadkani mudaaharaad bay muujiyeen. Hadda Etoobiya ay soo gasho, raadkan uu qoyan yahay. Marka waxani wuu soo tarayaa, waa dhibaato ayay tilmaamaysaa. Marka waa caqabadaha jira, caqabadaha Waayahay, caqabadaha siyaasiga ah.
Anigu waan igu soo noqon.
Hay raagin bas su'aal, okay, ragan baa sii weydiin socay.
Caqabadaha siyaasiga ah waxa caqabada ugu weyni sida aad tilmaantay Jabuuti bay ka jirtaa, oo waa waxa weeye waa caqabada ugu weynay jirta Ciisaa ku hayso. Hadduu Jabuuti joogo iyo hadduu Somaliland joogo iyo hadduu Etoobiya joogo, midna uma roone. Ee waxa weeye caqabadan caadi ahayn baa jirto oo yani isirbeegsi ah, dadkan inay kaartada ka baxaan ah. Ficiladeediina wax badan baa yaa ka suuroobay, natiijadeedina waan guranaynaa. Taasi waa mid. Caqabadaha jira siyaasi waxaa kamid a dadka kan kugu hareereysan ee siyaasaddu waxa weeye saaxiib ma laha, waxay leedahay dan gaaray leedahay. Ummadaha kugu hareereysan siyaasad bay leeyihin, hadday Canfar yihiin, hadday Oromo yihiin, hadday Amxaar iyo Tigrey yihiin iyo Soomaalida kale wax la wadaaga intaba, waxa weeye caqabadaha jiray ka mid yihiin. Dadkaasi haddaba way tashadeen oo siyaasiyiintoodu iyo bulshadoodu way isku tiirsan yihiin. Kolka loo fiiriyo dadka Ciisaha, kolka loo fiiriyo siyaasiga reerahaas ku hareereysan iyo bulshada ay kasoo jeedaan, way isku wadeen. Annaga marka kuwaasi caqabad bay nagu noqdeen. Taasi waa caqabadaha jira. Caqabadihii jiray maxaa xoojiyey oo ka xoog badan ta Ciisaha dhexdiisa, hadduu siyaasi yahay iyo hadduu bulshada dhexdeeda yahay? Marka maxaa lagaga bixi karaa? Marka kuwaas waa caqabadihii oo soo koobay. Maxaa lagaga bixi karaa? Aragtiday waxaa lagaga bixi karaa ugu yaraan laba qodob haddii la helo, oo weliba saddex qodob, oo weliba sida ugu dhaqso badan ee suuragala, iyadoo laga cudurdaar laga dhiganayn. Mar kasta oo dhibaata dhacdo Ciisaha, waxa weeye sanadahan soo dhaafay oo dhibaato badan baa dhacda. Marka haddii wax laysku dayaba, waxay leedahay maanta dhib baan ku jirnaaye, maxaa maanta loola eeganaya warka kale? Waxa noloshay kamid tahay, tanna qabo, tan kalena qabo. Si waxa ugu muhiimsan dhibaatada dad kale aad haysaan, dhibaatada dhexdaada keenay ka imanaysa ee midnimada kala fogeynaysa waa ta ugu xun. Si taa loo yareeyo waa in la helaa saddex qodob oo muhiima sida aan qabo. Kow, in sida ugu dhaqsa badan ee suuragala la iskugu yimaado, ummadda tani ay tashato. Waxaa la yidhaha waxaan aniga igu jirin calow adigu kugu jiraa. Inta aan arkaya in ka duwan baad arkaysa, inta adiga kaa maqanna anay igu jirtaa. Tusaalahaasi waxaan kusoo qaadanaya bulshadii oo dhan. Bulshadu qof walba waxbuu arkaya, sida wuxuu arkayo in la isku yimaado oo la wada hadlo oo qayb kasta oo bulshada ka mid yihi. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, odayada tan ku hareereysan ugaaska ku hareereysan ee ugaaska caqabadda ku ah, dadkii wax sixi lahaaya, dadkii ilaalin lahaaya, dadkii sumcadda ilaalin lahaaya, tooda iyo ta ugaaska iyo ta bulshada tan intaba ilaalin lahaaya, ee dawada noqon lahaa, ee lala xisaabtami lahaa, ee sawirka fiican bixin lahaa, sida ugu dhaqso badan ee suuragala in looga tala baxo, reer walba sida xeerku uu dhigayo iyagu ay keensadaan ka ay ku kalsoon yihiin oo nadiifa la isdhihi karo qofkan baa.